Ayaa seexan. Aad iyo aad baan dhammaantiin ba idiin salaamaya. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Marka laga soo tago huhaada aa WhatsAppyada la wareegeysaan, marka laga soo tago caadifadda, marka laga soo tago oday meel ka casheeyey, marka laga soo tago kursigii jinka ahaa ee aynu eryanaynin 7da sano bixiyey kursiga jinka, oo aniga laftigayga wadaan eryado, laakiin dariiqada loo marayo aan ku kala duwannahay kooxda waxa weeye hogaaminaysa. Laakiin kursiga jinka wuxuu noqdaa marka dariiqada salmiga sida tan wax lagu raadiyo. Haddaa maqlaysaa, markaasaan idhahdaa waa kursigii jinka. Laakiin in kursi la helaa waa wax fudud, shay aad u fudud oo simple ah, laakiin dariiqadeedii in baa lagu kala duwan yahay. Laakiin waan raadiyaa xaajigu inuu fuulo, dadka number one-ka ka ah baanahay oo runtii aad u aaminsan, laakiin dariiqada loo marayo ayaan ku kala duwannahay oday cimaamad sitaan iyo intaas. Dee anuu siyaasiyiin ma odhan kare, xisbiga horbooda. Xaajiguna isagoo kursi buu raadinayaa. Markaa warlord inuu noqdo dee dabcan waa shay adag oo aada u culus. Kursi baan doonaya, warlord baan noqonayaana, labadaasina waa laba shay oo kala duwan. Marka xaajigu isagu halkaa wax sababa oo uu ku leeyahay ma jirto, totally and absolutely. Qof waalanunbaa isagu wax kale ka raadiya. Laakiin beel ahaan baynu kursiga u doonaynay. Shirkii Garadag iyo kii Gacanlibaax iyo kii Mansoor ee Dan iyo Duco, shirarkaasaa kursiyada lagu raadiyaa oo beel waliba ay ku doonaysaa. Beelaha qaarkood 21 sano ay gacanta ku hayeen kursiga, qaarna 7 sano ayay fadhiisteen, qaarna waxay qorsheeyeen in waxa weeye Siraaye fuulo, Muuse fuulo, Kaahin fuulo, Samaala fuulo, sida ay u socoto Mansoor iyo City Plaza iyo sidii aynu u baranay ee dalka looga bartay. Haddaba in yaroo muraajaca baan jecelahay inaan dib idiinku celiyo. Aniga muraha dagaalada ee Muuse Biixi ama madani iyo ciidan ha isku darsado ama ha kala darsado ama qorshayaashiisaasi runtii qof ay macno ugu fadhidaba meeyi. Haddaba maqlaysaa, cadaalad darrana way iska soo jabtaa, way jabaysaa ninkii faraha la galaa. Laakiin arrimaha dagaaladaasi nin ay ku culus yihiin meeyi oo dee wuxuu yidhi ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran. Qofka dadka ugu ildheer ayaa ugu ayaan daran, waxaan lala arkayn baa isaguna muuqda. Taasina waa ayaan darro oo maaha sad qof leeyahay, dee waa ayaan darro dadku ay waxa weeye dee qof dhakada laga xambaarinayo. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwood, 14-kii Julaay halkan markaynu dee hawsha iyadaa daaranay ee 18-kii Julaayna lagu dhawaaqay, commissionku ku dhawaaqay in ururada doorashada la gelayo, waxaan jecelahay in yaroo muraajaca inaan idiin sheego. Waalaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin waa aayad Qur'aan ah. Beenaalayaasha nacdal baa ku taallaa oo ku soo degtaa. Taasi aniga laftigayga dhakadayga qabanaysa, laakiin waxaan jecelahay inaan waxaan odayaashiinu ay ka dhoohan yihiin. Horta guddida Habar Jeclo waa brofesero, Ina Guuleed waa nin mastera oo master degreeya. Salaadiinta Habar Hartiyeedna waa niman wada aqoon-yahan oo brofesoro oo jaamacada ka soo baxay. Ina Guuleed iyo saddex ilaa afar ninna waaba aqoon-yahan, waa niman aqoon-yahana. Kuweenuna waa kuwan galabta sheegayo, waa laa yaqra walaa yaktub, waxna ma qoraan, waxna ma akhriya. Saaxadda siyaasadeedna nin siyaasi isaga de dariiqunbaaba u furano, dariiqadaa salmiga inuu kursiga ku raadiyo layaab ma laha. Oo de anigu haddaan position ka fadhiyi lahaa, dee waxyaala badan baan waqtigu iyo waayihii duruuftu aanay ii saabaxaynin. Taana iyadana halkaasaynu iska dhigno. Anigu siyaasiyiinba kama hadlayo, haddoo fahanteen, laakiin beelaan ka hadlaa. Anigu beeshaan ku hadlaa G36 baa la yidhahdaa, waa beelweynka Garxajis, waa Gacan Libaax, maaha Garadag, maaha Mansoor, maaha Dan iyo Duco, maaha guddiyo kale oo beele leeyihiin iyo madax dhaqameed beele leeyihiin. Horta innaga nasiib darrada ayaa qayb ka noqotay in meelo badan madax dhaqameedkeenna laga siro. Mid waa dhaqan u wanaagsanaa wakhtigii casru jaahiliga, oo waa gobonnimada, tanaasulka, dulqaadka iyo raganimada, oo dhaqan aynu u soo lahayn, laakiin ma shaqayso casriga iyo qarniga aynu joogno. Saddexdii qarni decade aynu soo dhaafnay midnaba shaqayn mayso. Waa intii Somaliland dhisnayd. Taa iyada dee kula yaabi maayo, waa dhaqan ay odayaashii hore ka keeneen, haddaba fahamteen. Laakiin xad bay lahayd odayaashii hore iyo madax dhaqameedkeennii hore, xad bay lahayd iyo limit. Haddaa maqlaysaa, markay dhulkooda iyo deegaankooda waranku xoraystaan, in maatida, caruurta iyo ummadda u timaado, dadku ay iskala noolaadaan oo gobonnimo kula noolaadaan iyadoon la sheeganaynin deegaanka iyo dhulka. Halkaasay gobonnimadu ahayd, haddaba fahamteen. Laakiin kuwani waa caadifiyiin, waxa weeye bilaa aqoon, oo aqoon ma laha cubaamadeennu, oo aqoon darrada ayaa number one ka ah. Marka qofka haddaanu aqoonna lahayn, Wixii horena kusoo maaxaan, qarnigana waxaasi aanay ka shaqaynaynin. Waxyaalo badan baa isugu darsamaya. Waana anigii ku tilmaamay summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Way indhalaayihin, way dhegalaayihiin, waxna ma maqlaan. Xataa wax maqlaantay kaga dareen oo dee waa eeg jaahilku haddii madax dhaqameedka Garxajis waa jaahiliin. Jaahilkuna Ilahay baa qur-aankiisa ku sheego: waidaa khaatabakum aljaahiluuna qaaluu salaama. Waxaad tidhaahdaa salaama, iska dhaafa. Waana sidaan sameeyey markaan Dooxa ka degayeen idhi salaama odayaashii meesha fadhiyey. War waa kaase, wixii halkaa ka soo baxa iyagaa mas-uuliyaddeeda leh. Dee mas-uuliyad nin jaahili leeyahay maxaa ka soo baxaya? Waxaanunbaa ka soo baxaya. In yar mar haddaba dib idinku noqonayaanan ogaa oo aan jeclaa inaan runtii dee diiradda idinla saaro. Intaa yari waxa weeyaan, Muuse iyo Isaaq wuu wada socday. Haddaba maqlaysaa, 2017 casharkaan idiin bilaabay wuxuu ahaa inuu Isaaq geed gaaban iyo geed dheer u fuulayo. Waxa la yidhaha Isaaq waa toddobada bahayidoor. Geed maaha maatida iyo shacbiga iyo ummadda ixtiraamka leh ee qaarkoodna ay mucaarad yihiin, qaarkoodna ay muxaafid yihiin. Maaha ummadaha meesha fadhida, waa eliidka siyaasadeed iyo madax dhaqameedka iyo guddiyada ay beeluhu leeyihiin. Qadiya marfuuca muqadasa ayaa meesha taallaa. Taasi maxay ahayd? Tan iyo tii 60kii laysku eryanayay oo Somaliland laysla soo galay oo caawa goobta aynu fadhino iyada isla maraysaa. In allaala ninka qaylinaya, nin waliba danuu leeya u qaylin maayo. Suma wallahi wuxuu ka qaylinayaa in nin Garxajisii kursi fadhiisto ayaa geed gaaban iyo geed deer loo koraya. Wax allaala waxaa dalka loo boobayo ee dhaqaalaha loo baabiinayo ee ciidanka loo baabiinayo ee xataa haddii afkoodu maanta aanay baqanaynin ay ku dhawaaqi lahaayeen Soomaaliya aanu ku darnay, intaas oo dhani waa Garxajis inaanu kursiga korin. Haddaa maqlaysaa, waxay idaacaddu u furan tahay ee hadday dagaal loo baahdo iyo haddii qalalaaso loo baahdo iyo haddii saaruukh loo baahdo iyo in Garxajis midoobaa oo aan 6 sanno idaacadda ugu taaganaynaa, waa in rikoodhkaasi jabo oo Garxajis kursiga koro. Garxajis maakharaan lagu shafeecayaa Liibaan markuu 6 sano leeyahay G36 sheegta dal waloon tagaba markaan leeyahay isu kaalaya isuruuriyo guddiyo samaysta, maakharaa lagu shafeecaya? May wey. Waa halkaa rikoodh. Dagaalka aniya Muuse naga dhexeeya iyo xulafadiisu waa hal rikoodh weeye. 2018 idaacaddaa markii aan soo fadhiistay ilaa caawa dagaalkaa socdaa, iqaab wal uu u dhigmaaba u dhigmaya waa rikoodhkaasi inuu jabo. Tii ugu dambaysayna waan qorshihii ugu dambeeyey dhigeenna, waxaan jecelahay inaad caadi u dhegaysataan. Rikoodhkaasi waxa weeye nin Garxajisi inaanu korin. Marna waa la ysqaybinaya, marna waa la yskala daadinaya, marna waa la isfarsamaynaya. Bishii May 2022 Muuse wuxuu u diyaargaroobay dagaal colaadeed oo lagu qaadayo beelweynta Garxajis. Ciidankao dhan waxaa la geliyey, waa markii doorashada ololaheeda campaignka 6 bilood ka hor loo diyaargaroobayey, fayl baa la geliyey. Ciidamuu soo guray uu dhinac walba isaga keenay inuu magaalooyinka Hargeysa iyo Burcay lagula dagaalamo, labada ninna dhoofiyo, isagoo ku marmarsoonaya 18-kii May ee 2022 ayaan heegan gelinaya oo aan baambayda ku tumanaya oo Hargeysaan keensanaya. Waxay soo socotayna 13-kii Nofembar 2022. Haddaa maqlaysaa, waa tii carruurta laynaga laayey August 11-keedii. Waa June, July, August, waa bishii 3 bilood ka bacdi markii meeraysigii markiiba la bilaabay. Meeraysigaasi markuu bilaabma dagaalka laynoogu talagalo, carruur baa la laayey, madax baa la laayey, madax dhaqameed baa la xidhay. Ha isu joojinina layidhi. Guddi Habar Jeclaa oo soo fadhiisatay oo tidhi Allah u naxariisto ma jirto. Aas qaran oo aynu dhiganaynay 11-kii August 2022, reer Isaaqa oo yimi oo yidhi waa reerka maxaa waxaa loogu samaynaya? Xaq dastuuriyay lahaayeen. Maxaa carruurta loo laynaya? Maxaa sakada 15aad ciyaal loogu tooganayaa? Walle iyo bilay ka tag bale dacaadii dhegaysta. Daawadayaal baa laga noqda oo waa la wada daawanaya. Waxay yidhaahdeen ergaanu gelaynaa. Yaa ergada inoo gelayay? Aqoon-yahanadii guddida Habar Jecla iyo salaadiintoodii. Dabcan waa niman mutacalimiina. Haddaba maqlaysaa, ina Dahabshiil baa hor cararay ganacsatadeeniyo maalkiisa u baqanayo, ina Maxamediidiyo oo waa kii Muuse yidhi tayda miyaa yeedhinaysaan? Waa maya, maanaa idin dirsaday. Haddaba maqlaysaa, laakiin ta Habar Jeclo iyo Saleebaan iyo Muuse waxay ahayd one single line, hal qorshay ahayd in la intaa la aamuso, inaan inta lasoo fadhiisto guddi ahaan iyo ummad ahaan aan la odhanin war waxaasi waa qalad.
Miyaa la yidhi reer Isaaq, Habar Jeclo quraata odhan maayo, reer Isaaq ka mida oo soo fadhiistay oo yidhi arrintaasi waa qalad, miyaa aragteen? Isweydiiya, idinkaan idi weydiinayahay. Maya weeye. Miyaa isweydiiseen? Maya. Hal qofoo soo fadhiistay miyuu jiraa? Waa maya. Oo yidhi beel ahaan arrintaasi waa kayru sharci iyo kayru dastuur in ummad Noofembar doorashadii lagu ballansanaa murana laga geliyo, Land Cruiser lasoo kaxaysto, sakada 15aadna carruurtooda lagu laayo, 9-ka habeenimana lasoo fadhiisto oo la leeyahay xaafad Shiicaa baa mudaharaada, guriga ilmo basbaas baa lagu ururiyey. 90%-na dadweyne way naceen. In beel ahaan iyo ummad ahaan iyo sharci ahaan iyo dowlad ahaan dadweynuhu ka aamuso waa qorshe nidaama oo qorshaysan oo lagu midaysan yahay. Jilcinta iyo cadaadiska iyo fadhiisinta inaan luqunta beesha la soo kicin. Qofka la soo kacana ama waa la laaluushaya ama waa xil. Waana intii la isku dayey. Anigayga halkan fadhiya ee kursiga cad ku fadhiya in ama lacag laysiiyo ama laylalusho ama lay fadhiisiiyo, inta kalena in la dubeeyo madaxa la kacdaa. Haddaa fahamteen, inta kalena u aamusto. Qaranka la yidhaha uu 32 jirsaday iyo qaranka looma baxayo. Halkaa markay maraysay, guddida Habar Jeclo ee aqoon-yahanada Suldaan Guuleed iyo horkacayaan waxay inoo noqdeen ergo kalsoonida ka qaaday Muuse, innagana kalsoonida inaga qaadaysa. Haddaa maqlaysaa, sidii erge ay noogu maqnaayeen ay guriga Saleebaan iyo ka Muuse iyo ka Ciro iyo ka Caddo Gude u kala socdeen, ma maqlaysaa, ayuu dagaalkii Dhulbahanta qarxay. Waa laysku waafaqay, muttafiqun caleyh. Haddaa maqlaysaa, toddobada reer Isaaq waxay isku waafaqeen, muttafiqun caleyh, in Laascaanood la duqeeyo oo la dumiyo, hadday Arabtay, hadday Habar Jeclotay, hadday Ayuubtay iyo hadday Habar Awaltay. Waxaynu geed dheer iyo geed gaabanba haddaynu Garxajisnahay inaan mawduuca laynaga duwin. Carruurta iyo maatida Laascaanood la rasaasaynaya maxaa nalagu dilaynaa aynu qodobo ka soo saarno, tiina waynu ku guulaysanay. Iyagana Ilaahay waa waafajiyey inaynu nahno dagaalkaasi waa xaqdarro iyo mismanagement, maamul xumo ka socota magaalada Hargeysa oo aynu dhinac uga qabanno sirmaqabe alla u saxna. Qodobkaasi waxau ahaa qodob taariikhiya oo meesha yaalla. Mid buu taariikhi ku ahaa. Lascaanood waxay ahayd Somaliland wakhtigaa, may ahayn Khaatumo State, may ahayn Puntland. Xasan Sheekh toos may hoos tegaynin. Waxaa cashuurta ka guraysay Hargeysa oo cashuurteeda haysay. In ummad cashuurtii laga guray 7 bilood madaafiic lagula dhaco khayr sharci bay ahayd. Haddaa maqlaysaa, wixii ka dhacayna waxay ahayd qadiya khilaaf siyaasiya. Siyaasadana ninkii loo dhiibtay baa xumeeyey, waana ina Biixi, waana laga baaqsan karayay carruurta mudaharaadaysa in dibadda looga soo baxo. Waa qodobadii sharciga ahaa ayaynu ku doodaynay. Madaafiic markii lala dhacay, intii Siyaad in leeg bay dalbadeen. Aynu Siyaad ka dalbanay iyo Soomaali weyn, idinma rabno, waa nalayseen, waanu mudaharaadnay, haddana waa nalayseen oo waanu mudaharaadnay. Cabdi Bile iyo Baybay baa noo dalbateen, haddana waanu qaylinay, haddana kaare iyo madfac iyo baasuukiyo dhishiikaa noo dalbateen. War naga baxa. Waa in Islaam intuu dalban lahaa ayay reerkaasi dalbadeen, war naga baxa. Waa intii aynu ka baxnay Soomaaliya, in diyaarad Hargeysa ka kacdaa Hargeysa rushayso, in cashuurtii Gooja Cadde laga Laascaanood laga qaaday Gooja Cadde madfac laga rido oo Laascaanood lagu rido. Waa intii aynu diidnay ayay diideen. Waa intii laynagu sameeyey in leeg ayaa lagu sameeyey. Gar Islaam baynu qaadno, garxejiyayaal baynu, Garxajis baynu noqonayoo gartii aynu qaadnay waxay ahayd war waa xaaraan, waa xaqdarro, qadiyo siyaasiyana weeyaan arrinta meesha ka socotaa, laakiin dilka iyo madfacu waa qalad. Haddaa maqashay, intaasaynu ka nidhi. Intaa markaynu ka nidhi, waxaa Muuse Biixi dirsaday ergo. Intaynaan intaa ka odhanin ayaa odayaasheenii laa yaqra walaa yaktuba, aqoon-yahanadii Habar Jeclay, guddida belweynta Habar Jeclo, ay yidhaahdeen Garxajisow nagu raaco oo soo hadlo oo aynu iska barbar hadalno oo inagoo fadhina salaadiinta beelaha Isaaq aynu keenno. Waa tii yarkii yaraayee tuutaa loo xidhi jiray la kaxaystay. Hadda halka caadi ma u dhegaysanaysaa ee la yidhi salaadiin Isaaq waxaynu difaacaynaa qaranka Somaliland. Haddaan guddidiyo qaybtaa iyo shacbi weynaha beelweynta Garxajisna dhinaciisu raacin, sawirka laynaga iibinayay kaasuu ahaa inaynu xaaraanta ku wada soconno. Dagaalka bilowgiisuna xaaraan buu ahaa. Wixii dambena daawadayaal baynu ka noqon qaabka uu yahay. Soo halka caadi lama socotaan.
Ina Guuleedkiiyo guddidii Habar Jeclada ahayd ee ergada Muuse inooga ahayd iyo yarkii Ciise Muuse ee guriga ina Qulumbe iyo Burcay iyo intan joogjoogay ee ayaan leh, intiibaa israacday. Yarkiina waa la kaxaystay, salaadiinta Isaaqda wax lagu matelayey. Kii yaraana waa la kaxaysto, gaadhi Languruusalaa la saartay, Caynabaa la fadhiistay. Habar Jeclo wakhtigaa waxay ka iibinaysay odayaasheenna laa yaqra walaa yaktuba. Markaan Habar Jeclo leeyahay, maha shacbi weynaa bilweynta Habar Jeclo. Guddida Habar Jeclo wakhtigaa waxay ka iibinaysay odayaasheenna waxna aan qorin waxna aan akhriyin in Muuse qalad uu ku socdo, uu qalad yahay, oo waxa uu wadaa aanay sax ahayn, oo tan iyo Ogos aanay sax ahayn, oo waxa weye dhanay ugu soo wada jeedsanayaan, oo Waddani loo codaynayo, oo la israacayo, oo ay ergana ka yihiin arrintan. Habeenna guriga Saleebaan ay galaan, habeenna Muuse u tagaan, si khilaafka siyaasadeed loo soo afjaro. Madaxtooyaday galeen, waa la wada hadlay, waxa laga degay Caynaba. Guddidii Garxajis baa iyana warqad yeedhisay, cadho ka kacday ah in Suldaan Guuleed uga baxay iyo qodobadii dagaalka arrimihiisa. Warqaddii ay yeedhisay waxay dagaalkaasi inuu xaqdarro yahay. Haddaad fahamtee. Laakiin halkan ina Guuleed iyo Muuse Biixi waxay ciyaarayaan one game, two game, three game. Waxyaalaha isku khilaafsanyina way jiraan, qadiya masiiriya oo laysku waafaqsanyana meesha way taallaa. Sababta ilaa yeelaankan Habar Jecla wuxuu wadaan anigu idiin sheegaya qadiya siyaasiya. Halkaa markay maraysay ayaa dagaalkii Laascaanood la iska watay. Ergadiina way shaqayn weyday, Habar Jecla u gelaysay iyo beelida kale la kaxaystay Caynaba. Deetana qalalaasaa ka furmay jaallaya dagaaleed. Dagaalkii markuu socday, Garxajisna position ka istaagay, ayaa khilaafkii siyaasiga ahaa ee doorashadu haddana soo baxay. Habar Jeclo ergamay gelin. Haddaa fahanteen, waa inamadoodii guddida iyo salaadiinta aqoon-yahanada, waa inankoodii inanka commissionka ku dhawaaqayay. Iyagu si khaasa ula shira, beelaha kalena ula shira, wuxuu weydiinayey halkay wax ku dambaynayaan. Haddaa maqlaysaan, salaadiinta Somaliland baa markaa loo yeedhay oo ay yidhaahdeen wadatashi baanu la gelaynaa haddaanu commission nahay. Inaan Habar Jeclana waa hogaaminaya commissionka. Guddoomiyaha golaha guurtida xeerka qoyay gacanta ku hayeyna waa Saleebaankii ay Siiraanye kaga reebeen Garadag beelweynta Habar Jeclo. Hadda halkaa caadi u dhegaysta, guddida beelweynta Habar Jeclo waa Saleebaankii ay Siiraanye ka soo reebeen. Yarka commissionka fadhiyaana waa kaa. Muusuhuna waa Muuse ay ergada inoogu jireen kay Caynaba u dirsaday ee yidhi erga aniga iitiin. Salaadiin Somaliland waxay dhaheen Cadde gudoomiyaadna raacaysaa maya, aayar bay ka dhaqaajiyeen, umabay joojinin guddida 21-ka iyo beelweynta Garxajis. Markuu ninku aqoon leeyahay, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Miyay siman yihiin kuwa garanaya iyo kuwa aan garanayn? Ilahay baa qur-aankiisa ku tilmaamay. Sadaqa Allahu alcadiim. Qur-aanka Ilahayna run buu sheegaa. Halkaa markay maraysay ayaa inankoodii commissionkii ku dhawaaqay, Saleebaankii xeerkii qooyey, Habar Jeclana u noqotay ergo Muuse Biixi oo Caynabaa. Dagaalkiina ay u dalbadeen carruurtoodii reer Yunis iyo kuwii Qorilugud fadhiyeyba inay gaasdhagoolkoodii galaan, Faysal Cabdi Bootaan hogaamiyo, reerku ay noqdaan garhwadeenka iyo derbi Isaaq sidii la tilmaamay, oo ay noqdeen derbigii Dulqarnayn inay qaranka ka ilaaliyaan masiibooyin la sheegayo in Rabaaniya oo malaadaadad Hindiya kasoo rogmanaya, inay iyagu isu dhigaan beelweyntii Habar Jeclo. Yaase hogaaminaya oo ku taageersanaayo, ku ogolaayo, ku aamusnaa inay Suldaan Guuleed iyo guddida beelweynta Habar Jeclo? Ilaa Siciid wuu kula jiray. Mar dambe Siciid Hargeysa Kilaab gadaal buu kasoo geli doonaa iyo arrintan dambe Siciid iyo Muuse ku saaxiibayaan. Laakiin kuwa hoombarada loo ciyaaraya ayay ahaayeen kuwa laa yaqra walaa yaktuba oo tuulooyin ka kala yimi Hargeysa iyo duleedkeeda oo gudaha magaalada Hargeysa fadhiya, waxna aan qorin waxna aan akhriyin, oo aynu gacanlibaa xun intaynu yaroo lacaga ururinay saarnay guddiye iyo salaadiin iyo mustambeed ku sheegnay. Kuweennu waa laa yaqra walaa yaktub. Waabu yaryayba suldaan Garxajisa oo xataa sita jaamacad caadiya. Dhulbahantu way wada sitaan, Gadabursigu way sitaan. Ina Suldaan Guuleed waa master, jaamacadda mastertuu sitaa. Haddaa maqlaysaan, fajida iyo aqoonta iyo madax dhaqameednimadu markay isugu kaa darsantana, qualified well ahead baa tahay. Xagga hore ayaad arrintaadu iyo qadiyadaadu u socotaa. Adoo fahanteen, markii inankoodii commissionku ku dhawaaqay, Saleebaanna xeerkii qooyey, ayaa madarasadii furanta, 12 nin baa dhintay. Markaasaa Muuse loo tago, layidhi kalsoonina sii. Haddaa fahanteen, dagaal baa inagu socda, haddaanu Habar Jeclanay adigaana geliyey guddidii Garxajis, waanu isaga tagnay, kalsoonidii hore waadna diiday, Garxajisna iminka waxba laga qori maayo, dagaalna lala geli maayo. Inta buurta fadhidaana Burco iyo Hargeysa ay dagaal ka bilaabanaya. Haddaa maqlaysaa, cod iyo kursina annagana weydii inaad iska sii fadhido, annagaa kugu haynaynaa. Ee adigu hal midun samee, waafaq. Haddaa fahamtee, waafaq oo annagaa kursiga kugu haynayne, waafaq jaallaya. Haye buu yidhi isagina, waan bixiyey kalsoonidii. 12 nin baa dhintay, ma aragtaa? Waxaa la yidhi isasaar baa la keenaa. Waa fahanteen? Hombere libaax bay soo wadaa. Odayaasheenii laa yaqra walaa yaktuba cumaamadii bay halkan saarteenoo gubushaa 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 gubushaa. Raggii aqoonta lahaa baa ku dul ciyaaray. Waxay yidhahdeen aqbaltu. Maxaa aqbaleen? Maxaa innaga laynoo go'aamiyey? In Noofembar ay doorasha dhacayso, isa saarna ay tahay. Waa labadaasaa laynoo go'aamiyey. Wax kale oo laynoo go'aamiyey maba jirto. Gadaal iminka guddi baa lagu soo dari doonaa, halkaana guddi baa lagaga daraya. Guddida la yidhi xeerka sameeyayay ahaayeen golaha baarlamaanka loo diray, ay Faratoon iyo raggaasi u dirsadeen. Faratoon iyo Muuse iyo guddidii Habar Jecle iyo Muuse Biixiyo iyo waxaana wada socdaa yay u dirsadeen. Ina Qodax waa dilaalka ugu weyn, mastermindka. Si aan khilaaf dambe u imanin baa la yidhi xeerka raaciya. Xaalado dagaal baa lagu jiraa, xasaasiyadda Garxajisna way kacsantahay. Haddaba fahanteen, xeer quraataa laynoo ansixiyey oo ah doorashadu inay Noofembartay, isa saarna ay tahay. Markaa dib u eegisna ma laha, wax ka bedelidna ma laha, soo celinna ma laha. Wixii ka dhashaa haa iyo maya. Wixii waa in wax lagu khilaafo. Wixii lagu dhex darayey waa inaanu camaalaq noqonin, waa inuu Garxajis ka qosliyo oo yidhaahda agaasimaha commissionka idinkaan idiin soo celinay. Haddaa fahamteen, waana waxaan maanta dhalay waxaynu arkayno. Garxajis agaasimo commissionka muu hadlayna, doorashuu ka hadlayay. Ee nidaamka doorashada loo qabanayo waa dooda stageyada ugu dambeeya. Miisaaniyadda doorashadu xaggay ka imanayso waa stageka ugu dambeeya. Ma degmaa lagaga dhawaaqaya mise xarinta guud? Waa stageyada ugu dambeeya. Garxajis waa laandheere. Hadduu ina ninka Gadabuursi ku tabanayo tolayaa Gadabuursiya iyo haldheeri aan cod ku doono, dee tolayaa Garxajisay baa ka laandheeraysan. Maanaa markaa ka baqanaya inaan idhaahdo ururaha lagu soo baxo coddeeri ee 20%-iga iyo kootada ha laga daayo. Haddii Cabdilaahi Darawel ku doodayo tolayaa Araba ayaan xisbi ku soo saarto, ma tolayaa Garxajis ayaan oo taagan ayaan uga cabanayaa 20%? Maya weeye. Haddaba maqlaysaa, odayaasheenni laa yaqra walaa yaktuba, gabash gabash bay yidhahdeen oo xeer wanaagsan baa la ansixiyey. Yaa ansixinaya? Dilaaliintii Muuse Biixi. Ina Qodax 1700 oo muraaqibiina ayuu Hotel Mansoor ka soo qaaday guddida beelweynta Habarawal, iyagoo isku xidhan buu Faysal u keenay. Lacagtiina Habarawal baa shubtay. 2017-kii ka Kulmiye iyo ka ina Qodax qoray UCIDA labaduba waxay ahaayeen Kulmiye. Waa mastermind dilaala. Hal qodob baana looga dan lahaa in xeerka muran la geliyo. Xeerkuna muxuu ahaa? Doorashadu inay tahay isasaar iyo inay tahay Noofembar. Qadiyad ka leeda weeye. Labada gole inay gacanta u taagaan, isaga loo dhigayo u saxeexo. Wixii baa la hoos geliyey. Ninkii wixaa hoos gashaday ayaa isla wixii muran ka keenay oo le xeerkii waa laga hadlayaa, dib u eegis, ka saarid. Halkan laba qodobunbaa iman layd: in laga saaro Noofembar iyo in laga saaro isa saar. Maxaaba laga saari? De waa labadaas ayaa Habar Jecla keentay. Maxaa haddaba dan looga leeyahay in wixii iyagu ay ku daraan laga saaro? Wakti dilis baa la yidhaahdaa. Waxa la isku dilayaa waa time. Timekana maxaa lagu helayaa? Muddo kordhin. Saleebaan shan buu isu saxeexa. Laba xaaraana ayaa odayaasha dusheenna fadhiya ay sabab u ahaayeen inuu 2 sano xaaraana Muuse dusheenna ku qaato. Arrinku maaha doorasho qaba iyo qaban maayo, waa 2 years gudaheed. Isla guddida Muuse Bixi baa lacag siiyey in xeerar mulaaqa la keeno oo hadhow isagu ka caban karo oo la odhan karo UCID iyo Wadani buu danu yahay iyo beesha Garxajis ee aan ka cabdo si aan muran uga keeno. Haddaa maqlaysaa, qodobkii ahaa Noofembar iyo hawsha kale waa inaan camaalaq dhex geliyo. Wixii baa lays wada saaray, golihii baa gacanta saa iska yidhi, kharash iyo energy baa dadkii ka galay, gacantii baa sidaa layska yidhi. Waa hombara weli layna ciyaarsiinaya, maaragtaa? Waa la gudbiyey. Maanta Saleebaan wuxuu yidhi xeerkaa waxbaa ka hoos jira, madaxweynuhu waxbuu diidan yahy, waxbuu kala samaynayaa. Annagu codkayaga warqad baanu ku sidanaa goobta, waanu saxeexanaynaa, dan kama lihin. Haddaba maqlaysaa, In Oodweyne codkiisa halkaa lagaga dhawaaqo iyo in xarunta lala tago. Xaruntana nin baanu usoo dirsanaa. Dan kama lihin 20% oo laandheeraanu nahay. Haddii coddeeriyo haddii 20% laga dhigayo, macnaha ay Garxajis ugu fadhidaa ma jirto. Waa fahanteen? Agaasimaha isagaaba dalka ka madaxweynaha, agaasimaha commissionka hadduu isagu soo magacaabo, macnaha inoogu fadhidaa ma jirto. Waa technical issue, laba qodob oo commissionka iyo qodobka ururada qaabilsan qaabka ay usoo baxayaan. Sabab loogu dara oo looga qayliyaa oo macna ay noogu fadhidaa midna ma jirto. Ninkii ku darsaday unbaa ka qaylinaya. Kuwa iyaguna sacabkay qaraacayna waxay dhaheen guulaa la keenay. Hadhow si mustaqbalka dalka laga leeyahay waa kan la iibsanayo. Yaabna hunduun ma dalka la baabiiyey ee gobollada la dirayo, reeraha madaafiicda lala dhacayo, ee tiknikada la kala boobayo, ee muxuu ahaaye lagala soo degayo dekadaha xiis hubka, ee reer weliba iskiisu maamulayo, ee hantidii guud la boobayo, bakhaaradii la iibsanayo, ee khasnadaa la marinayo, ee DP World 5 sano laga qaatay lacagteeda, ayaad leedahay mustaqbalkiisu baarlamaan ina qodax iyo guddi yaruu ku jiraa, baarlamaan mustaqbalkiisu kasii fikiraya si aan hadhow muran dambe u iman. You must be stupid, absolutely. Waa inaad noqoto qof stupid ah. Qofka waxaa loogu sheekaynaya waa qadiyadihii aan daawanayay een idhi afkaygaa juuqda gabay haamo u degdegaya yaan lagu odhanay haamo daawada ka noqo jaalaya. Haddaba laysaa isla Habar Jecladii meesha timi may odhanin annaga xeerkanaa noo danahaayo, buurtii Gaclibaax waanu soo daawanay, Saleebaan annaga xeerka iyaga noo maray, bil fasaxana ha gelini, intii horena noo maray may odhan. Xeerarkan kale waa maamul wanaag oo baarlamaankay u taallaa, golayaasha sharci dejinta, laakiin annagu xeerkan aanu sidanay isa saara in doorashadu tay isa saar, xeerka hala baaskareeyo oo qodobkaasoo qudhata hala bedelo, wixii ku daris iyo kaabis iyo ka dhimidina ha laga wada hadla hadhow. Miyay Habar Jeclo tiri? Maya weeye, because Habar Jeclo iyo Muuse Biixi, guddida Habar Jeclo iyo Muuse Biixi andinajo. Xabashidu waxay tidhahdaa andonajo. Waa fahanteen? Nidaamka laydinku daadahaynaya waa nidaamka Siiraanyo, Muuse, muxuu ahaaye, Kaahin iyo Samaale. Andonajo. Dagaalka Dhulbahante andonajo bay ka ahaayeen. Dabinka saaka la qoolayo ee afarta jaahiliine laa yaqra walaa yaktub, waxna aan qorin waxna aan akhriyin loo qooshayaana andonajo buu kusoo baxaya. Waa dibudhigista xeerarka, xeerkii laga hadlayay dib loo dhigayo, waa ilameeraysiga, waa qodobka. Haddaa fahanteen? Laakiin qadiyadda baha idoor andanajo ee siyaasiyiinta iyo eliidka iyo guddiyada aqoonta ee uu hogaaminaya, wixii ka khaldamana rag baa saxaya. Muuse Biixi andanajo. Qadiyadda shacbiga iyo mala-awaalka halkan dhiga waxaan idinkala hadlayaa waa inside job, waa eliidka, waa waaweynkooda, qadiya masiiriya. Haddaa maqlaysaa? Andinajo baa ulatanya najo laydinka dhigaya, andinajo ayaa ulatanya laydinka dhigaya. Guddida Habar Jeclo, Habar Jeclo Muuse way sayaan, way kala tegi, waxba la isma hayo. Hargeysa Kalaab iyo ninka labadaasaaba si xad ay isu haystay. Labadiina waxay ku heshiiyeen Habar Jeclana dagaal geli, Garxajisna u baaq, cod ugu hanjab, Hargeysa Kalaabna soo doono. Undanajo. Waa fahanteen? Ina Guuleedna iminka afartii jaahil buu kolba qol la galaa. Dagaalka waa inaa nagu raacdaan, shir baanu qabsanaynaa, dagaalka waa inaa nala gashaan, waa inaa ku dhawaaqdaan. Shir aanu dagaal kaga dhawaaqayno ayaanu qabsanaynaa ee taagnayaal ahaada, sawir qaadi mayno, laakiin waanu idinla gaadaynaa, sawirkaanu idinla gaadaynaa. Andonajo, andonajo. Not ulatanya najo. Labo ma jiro, waa mid. Qadiyadda laydinku waxa weeye, qadiyadda laydinku maaweelinaya andinajo weeye. Haddaa fahanteen? Xeerkiibaa markaa muran la geliyey. Saleebaan wuxuu yidhi dib u eegis baan samaynayaa. Muuse wuxuu keensaday siduu guddidii ina Qodax iyo raggii Faratoon uu kula ballamay la saaray ayuu guddi kala samaystay. Golii guurtida habaar buu soo geliyey. Wasiirka xidhiirka golayaasha baarlamanka iyo golaha guurtida xidhiidhinayaana waa Buuni, Buuni Boyti. Haddaa fahanteen? Saleebaana guddi indhe indhe ku jiruu saara. Haddaa maqlaysaan? Waa guddi qoosh oo la saaray guddi qoosh. Waxaanoo dhanna waa maaweelada xeerka. Waxaasuu ina Cadda gudiyo guddidiisa 21-kii wax ka sugayaan. Undhonajo waa qoosh la saaray qoosh. Wasiirka xidhiirka golayaasha Habaara golihii guurtida fadhiya, guddida indho indho iyo guddidii ina Qodax, mastermind, dilaalka ugu weyn meesha fadhiya, Muuse u shaqeeya. Haddaa fahamteen, andinajo ina Qodax wuxuu kasii fikiraa maaha qod nin Cabdi Ciise ah inuu deegaanada tago, in yaroo lacaga ayuu ka soo qaadaa. Muuse Bixi codku usii diyaarinayaa inuu Kulmiye cod u daydayo ayuu deegaanada Cabdi Ciise warordaa. Andinajo waa mastermind weeye, waa dilaalka doorashooyinka la yidhahdaa, waa dilaalka doorashooyinka. Uma socdo xataa ninka reer Guuleed inuu 4%-giisa u keeno oo wallaahi ah. Haddaa fahanteen, isagaana la dirsaday isagoo idiin matalaya in qurxinta xeerarka la qurxinayo. Kuweenina waxay yidhaahdeen guddida la saaray ee baarlamaanku saaray hawshaasay ku jiraan, laakiin lacag buu Muuse ku bixiyey in sida tan wax loo dhigo. Haddaa fahanteen, waayo muxuu muran ka keenaa? Muxuu muran ka keenaa? Doorashada waa isa saar iyo waa November, wuu ka cadhaysnaa, laakiin dee meel muran laga keeno laga soo geliyaa ma jirto. Waa inaan xeerar kuu mariyo si aan kuula meeraysto oo wixii lagu heshiiyey wax hoos geliyo. Wixiina kuweyni waxay yidhahdeen waa sax, ku celi. Iminka qaar baaba ku doodaya Garxajiso oo aad kula siyaasiyiin baanu nay, laba xeer bay diidan yihiinoo baarlamaanka lagu soo celinaya. Marka baarlamaanka lagu soo celiyo, baarlamaankuna dib eegis buu ku samaynaya, haddana isagiibaa dib loogu celinaya. You must be stupid. Time will kill you. Timeka inta ka horeeyana xolaad dagaal buu diyaar garoobaya. Beridha waxaa la odhan doonaa boqolada qurba joogtunba doorasho ka sheekaynaysa iyo dadka inta waalwaalan. Xaalad dagaal buu gelinayaa. Xaaladii dagaalna qayb Garxajis ka mida ayuu ina Guuleed u ordayaa una fadhiyaa in la geliyo. Xaaladda dagaal marka la galana dagaalka dib baa looga baxaya. Maaha inay qadiyadoodu ta inay Laascaanood qabsadaan oo xadka Somaliland xidhaan iyo dan dalku leeyahay. Qadiyaddu waxa weeye beesha Garxajis iyo kursi inay xaaraan kala noqdaan. Xadka quraataynu saaka xaaraan uga noqonaynaana waa inaynu colaad gallo, Harti faraha la gallo. Markuu wiilka Muuse Ismaaciil dagaal galo, ka Sacad Yoonis dagaal galo, oo inta Burco joogtaana or orodo, inta Hargeysa joogtaana halkaa dagaalka niyadda kaga jirto, waa reer galbeed iyagu yahay. Hadaa maqlaysaa, waxaa la dalbanayaa waa hub iyo rasaas. Waddanka addoon baynu ka nahay, addoommo ayaynu ka nahay. Dabinka uu ina Guuleedi nala gaadayaana kaa weeye. Haddaa fahanteen, Habar Jeclo inay codayso uguma talagelin, waana dabinkii ay kaga baxsanaysay. Dagaalna lalama gelin. Marmarsiiyaha codkii Muuse ay u ballan qaatay ee shirkii City Plaza ee ah annagaa ku soo celinayne, buurta naga dejiyo, waan aqbalowndhe, warqadda soo saar. Halka caadi moola socotaa. Qaar baa deetana kore Habar Jeclo say u codaynaysaa haddaan dagaal lala gelin oo Habar Jeclo manaartay nagu guraysaayo kursi baynu doonaynaa. Waa kursigee? Kursiga uu intuu inaxaashi yimi degmooyin dhan oo aynu leenay u dumiyo, Faratoon iyo Dhulbahanta inta lasoo kaxaystay la yidhi deegaanadan ha la dumiyo oo masaajidada lagu dumiyey. Waa kursigee? Ma kursiga Sacad Yunis dhiigoodu ku daadanayay muddo 10 sana? Waa kursigee? Ma kursiga carruurtu ku dhimatay? Waa kursigee? Ma kursiga odayaal jaahiliin oo cumaamad sita lagu maaweelinayo? Layaa ma laha xaajigu, isagu kursi jin buu arkaa, waana siyaasi, siyaasiguna saasuu dhaqmaa. Laakiin waa ayo kursiga aynu ka sheekaynaynaynu doonaynaa? Yuu yahay kursigu? Ma kursiga toddobada baha ii door ay ka siman yihiin inaynaan gacan iyo waddo midna aynaan u marin, mid qayliya, mid camaalaqa, mid na khiyaameeya, mid orda, mid sameeya, mid dagaalka isagu inagulama jiraan? Which kursi? Macasharkan 7 sano idiin dhigayey ee aan habeen iyo maalin u soo jeeday ee aan Garxajisa ku midoobo oo colaadda intaa leega ku salaysan reerkaas iyo kursi arkin ee maatiya shacbi dalka ha ka noqdo aan Garxajistaa u hayay elha kooda Ceerigaaba jooga iyo kooda Oodweyne jooga iyo kooda Aadan Waraaba jooga ha ka tashadaan qadiyadda fundamentalka ee xididadeedu dheeraadeen, xaaraan ha ku tilmaamaa. Iyo caawa rag guri lagula jiraa iyadoo laga dalbanayo colaad aynaan dhulna ku soo qaadayn, kursina ku soo qaadayn. Anaa ugu horraynayo, hogaaminayo, tuuto xidhanaya. Anaa ilaa Garowe tegaya. Ma yeelanaya Garowe? Ma xukumaya Puntland oo kursiga Puntland ma qabanaya? Anaa Ceerigaabo ka bilaabayo Liibaana. Anaa gelaya colaad Ogaadeen iyo Tudaarood, magacay doontaa sheegato, Digir iyo Mirifle iyo Soomaali Nebi Maxamed. Laakiin waxaa ku jira sheega 3000 oo dhalinyaro Garxajisii waxay u dhimanayaan sheega. Magaalooyinka waxa looga qaxaya sheega. Ma kursiba?
Ay naga haystaan oon ku dagaalamaa? Ma dhul bay naga haystaan oon ku dagaalamaa? Maxay haystaan Soomaali? Ma Gadabuursaan la dagaalamaya? Ciisaynu la dagaalamaynaa? Daarood baynu la dagaalamayna? Hawiyaynu la dagaalamaynaa? Magacu door ha sheegto, laakiin macneeya. Waayo qofka Garxajisa ee macnayn karaa? Waayo nobody can justify. Qof macnayn kara oo Garxajisi inaguma jiro sabab colaad aynu u gallaa. Colaad Daarood macnaa kuma fadhido. Siya Bare Daarood bu aha, waa fahanteen? Oo dowlada weliba Daarood saaka dowlad gacanta kuma hayo oo helicoptera wato, wata miigag. Laakiin macneeya, taasi macnay lahaydoo Daarood Burciya, Hargeysiya, Gaaniya, Morgan baa xukumaye. Saaka inoo macneeya Garxajis oo sabab aynu arrintaa u galla. Ilaa Habar Jeclo 7 bilood bay Muuse dagaal kula jiro, xulafay wada ahaayeene. Inoo macneeya inay la galaanna ceeb maaha oo 94-kiiba innaga inala galeen biduuni sabab. Waa kuwa maqlaya guddidii Habar Jeclo. Saleebana waa kaa saaka wax ka sugaysaa. 48 saacadood albaabada Burcaha lagu xidha buu yidhi. Waxay sayeen Cabdiraxmaan Tuur iyo nin Ciise Muuse buu ahaa. Waa nin Garxajisa, nin Habara wadaa. Kiish lacagaa la qaaday. Dhallinyaradii Habar Jeclo inta la guray ayaa daanteenna rasaas lagu bilaabay. Qodobada lagu doodana waxaa ka mid ah Isaaq meel buu ku shiray oo wuxuu yidhi ciddii naga hor timaada aynu layno. Shirkaa kumaanaan jirin, garan mayno. 7 bahay doonaa malaa galay. Haddaba fahamtee, cidna kamaanaan hor imanay. Muddada iyo Cabdiraxmaan Tuur habeen may dhaafin. Inqilaab baana dhacay. Inqilaabkii markuu dhiibayna, haddaba fahamtee, khilaaf yar oo siyaasiya ayaa la yidhi madaafiic baa lagu xalinayaa oo hadal u baahnaa oo riboodka ka dhacay. Intaas ay ahayd. Haddaba fahamtee, ceeb maaha markaa in reeruhu qadiyad ay qaataan oo dagaal iska galaan, sidii beelihii dee 94-kii aan iyagu Cigaalna ahayn, Cabdiraxmaan Tuurna ahayn, 100 100 dollar siiyey namadii uu Barre joogay Gadabuursi ee Xabashida u yeedhay ee toddoba reer Sheekh Isxaaqa ku dagaalamayay, laba reer Sheekh Isxaaqina ay haysteen. Ceebi kuma jirto, waa qadiyad iyo masiir cidi qaadan karto. Haddaba fahanteen, anigu waxaan u arkaa dib Muuse laba qodob buu iminka iibinayaa: in Garxajis dagaal galo oo doorashadii ilaabo oo ay muddo kordhini timaado, uu dalka ku xukumo, oo Garxajis dagaalka uu gelaya iyo Harti isa sugnaadaan. Haddaba fahanteen, iyo inuu gameka Habar Jecle ciyaaro oo uu yidhaahdo codkii aynu isu haynay iyo jeegaantaynu isu ahayn marmarsiiye iyo kaadh u xoqda, dagaalaa ku qasbaysaan Garxajis, oo doorashada dambe qorshaha iyo brogaraamka la wada leeyahay doorashadii loo badheero, sanduuqa la dhigo oo la yidhaha Garxajis Habar Jeclu godob ka gala oo dagaalka nala gala ayay yidhahdeen. Waa lala geli waayey. Labada kaadh baa la xoqaya, way yaalla kodba midkii shaqeeya. Dalka caadi u dhegeysta, labada kaadh ayaa la xoqaya, waana ka dhexdiina lagu maaweelinayo. Iska daa wiil yaroo Daaradoo meel ka soo hadlay iyo caadifad meel fadhida iyo talaya Isaaqa iyo qof meel ka hadlaya. Maati baa la yidhaahdaa. Islaanta sariibadleydu xor bay u tahay, inanka yara Facebook iyo xor buu yahay, ka Dhulbahanta xor buu yahay. Laakiin qadiyadaha la isku haysta, elite-ada reeraha, hogaanka sare reeraha hogaaminaya ee siyaasiyiin iyo madax dhaqameed iyo aqoon iyo aqoon darraba leh, taan idinka sheekaynaya taa weeye. Waa fahanteen? Ina Guuleed miyaa nala gelaysaan dagaalka? Ayuu imika kuwan la daba socdaa. Kuwan lahaa iyo maya midna way odhan kari waayeen, waayo waa laa yaqra walaa yaktub, summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Waa kuwii indhaala ah ee dhagaala ah, dibna aanu soo noqonaynin. Waaba juhalaa. Isaguna waa master aqoon-yahana fajiila tii caddayd oo la jiifinayo. Jeegaantu marna way istaagtaa, marna way jiifsataa. Waa tii oo la jiifinayo Ina Guuleed. Haddaa fahanteen, si markaa Kaahin iyo Muusiya Samaaliyo qorshihii u shaqeeyo, waa in la yidhaha Garxajis baa dagaal lala geli waayey. Garxajis ayaa dagaal lala geli waayo, Muuse dib loo dooranaya. Isaaq intii dagaalantay, derbi Daarood, derbi Isaaq, derbi Hablaayo, difaac dal. Haddaba fahanteen, wareelaleen ama isdoorta ama isdooranin, anigu doorashaan idin weydiinay midka koobaad. Haddaba fahanteen, Ina Guuleedna waa ninkii shalay ergada inoo galay, bartaa tegey. Saakana waa ninkii ansixin kari waaye Nofembar. Isagu intuu inoo ballan qaaday ansixin kari waaye Nofembar iyo isa saar. Labadaa qodob. Waxaa kaloo dhani waaba xaaraan. Anaa idinle hadduu Cirra doonayo tuura, anaa idinle hadduu Garxajis doonayo tuura. Habar Jecloo, nimanka wan wanaagsan ee dagaalka naga dalbanaya iyo Ina Guuleed iyo guddidoodu, war bal waxa bal soo ansixiyo, aan jawaab ka bixiya isa saar Iyo November. Taa jawaab ka bixiya. Waxa iyaga haddaanu doonno.